Tahriibka dhalinyarada oo run ahaantii saameyn aada u fara badan ku leh hadda magaalada. Waxaa samaysmay shirkado iyo shakhsiyaad u shaqeeya nidaamka magafanimada, kaas oo reer waliba ay la dhiban yihiin carruur la leeyahay Libiya lagu haystaa iyo Banqaasi bay joogaan, qaadhaan ha loo aruuriyo, oo ay noqotay business magaalada ka furan. Waxaad ogtihiin markuu qofku raadinhayo nidaamka sharciga lagu helo ama baasaboorka inuu maro CID, inuu maro meelo ad adag oo cidhiidhi ah. Sidoo kale kuwa waxbarashooyinka helaayay dhoofkoodu inuu cidhiidhi badan maro airportka. Laakiin waxa ayaan darro ah inay fudud tahay cunuga tahriibkiihi inuu si fududna baasaboorka ku qaato, si fududna fiisa ku helo waddanno loo fududeeyey, sidaa darteedna maalinta dambe uu ka soo tago meel halkaas oo ka soo qayliyo. Waxaa la ii sheegayey ardayda arrimahaas in lagaga qoro iskuulaadka, jaamacadaha, meelaha isugu yimaadaan, oo marka u horeysaba cunuga tigidhka iyo fiisahaba loo fududeeyo, kadibna arrinkaas uu noqdo mid yimaad. Xildhibaan, raalli ahow, microfonkaa kuu furan, hadal kuuma furnaado, fadhiya. Waxyaalaha marka mashaqada ay leedahay ee ay guri walba ku hayso inaynu dareenkeeda u yeelano, hay'adaha ay qusaysana iyo guddiga ay qusaysana arrintaas inuu inooga keeno warbixin loogana hortegayo sida Shabaabka loola dagaalamayo si ka culays badan in loola diriro mu'asasaadka iyo shirkadaha u samaysmay nidaamka magafanimada ee magaalada ka jira ee carruurta iskuulaadka ka wata. Run ahaantii waxaan u arkaa inay tahay arrin culayskeedana leh, danqashadeedana leh, taxadarkeedana u baahan inaynu waqti hadda gelino. Mudane guddoomiye, arrintaasi ajendaha mayna ku jirin, laakiin xanuunka ay leedahay iyo saameynta ay leedahay ayaan codsanayaa inaad farta guddiga ay qusaysay iyo hay'adaha ay qusaysaa inay warbixin ka keenaan lagana hortago. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.